السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oo ah habeen Khamiisi soo galayso, 27-kii Shacbaan 1443-kii hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadhigeennan Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo. Kelmaddii Doctor Khadar, Ilaahay khayr ha siiye, uu taabtay ayaa runtii baraarug fara badan inoogu filan. Daqaa'iqda kooban waxaan ku dhammaystiri doonaa mowduuca doctorku uu ka warramay: maxay tahay duruusta qofka muslimka uu ka faa'iidayo bisha barakaysan ee Ramadaan, adduruus almustafaada min shahri Ramadaan. Waxaan shaki ku jirin 27, 29 cisho iyo habeenadoodii ama 30 cisho iyo habeenadoodii waa waqti aada u kooban, sida Alla uu ka cabiray ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey oo tirsan oo kooban weeye. Maantaynu leenahay 2 cisho ama 3 cisho inaga xiga. Maalin dhowna waxaad arkaysaan inagoo leh ciiddii waa goorma. Haddaba maalmaha ayaa kooban, Ramadaantu waa madrasa. Madrasadda ama goobta waxbarasho ardaydu markay tagaan waxbay soo qaataan, waxa ay soo bartaan noloshoodii ay wax ka beddelaan, oo sanadba sanad buu u dhiibaa ilaa marka dambe la yidhaahdo waxbarashadii uu dhameeyey, iskuulkii uu dhameeyey, jaamacaddii uu dhameeyey. Marka muddada xadidan qayb walba waxbuu guranayay, waxbuu qaadanayay. Sidaa daraaddeed baa markii dambe natiijo uu gaadhay ah in la yidhaahdo qofkaasi waa aqoon-yahan, waxbuu bartay iyo wixii lamidka ah. Haddaba maalmaha kooban waxaa inoogu jira duruus iyo casharo aada iyo aada u weyn. Garan mayna inteenna halkan fadhidaa sanadka dambe inaynu joogi doono oo Ramadaan dambe aynu odhanayna taasaynu sugaynaa oo ka faa'iidaysan doonaa. Tan lafteedaynaan hubin inaynu gaari doono. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo caafimaad qab iyo cibaado san haynagu gaadhsiiyo. Haddaba walaalayaal, waxaan doonayaa waqtigan kooban naftayda anigoo la hadlaya iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo inaynu isweydiinno: maxaa nolosheenna iska bedeli karaa maalmahan kooban oo aynu ka qaadan karaynaa bisha? Culimmada Islaamku iyagoo nusuusta sharciga ka qaadanaya waxay tilmaameen duruus aad iyo aad u fara badan qofku inuu ka qaadan karayo. Duruusta waxaa ugu mudan taxqiiqu alcubuudiya, in qofku uu ka run sheego u dhabeeyo inuu addoon yahay Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, addoonkaasoo yu'maru wa yunhaa, waxna la farayo waxna loo diidayo. Addoonnimadu waa taa. Cubuudiyada iyo cibaadadu siday culimmadu ku tafsiiraan waa gaayatu xubbihi, gaayatu dikrihi wa gaayati rajaa'ihi waalinqiyaadi lahu bilamri wannahyi. Waa jacayl dhammaystiran oo isdullayn iyo khuduuc dhammaystiran la socoto iyo quudarayn ama la quudaraynayo oo ku muuqanayo hoggaansan wixii lagu farayna aad ka tegayso, la imanayso, wixii lagu diidayna aad ka tegayso. Macnaha inaad fahamto cubuudiyadu way ka caamsan tahay faraa'idda in la guto, way ka caamsan tahay.
Maalintii shan salaadood baa faral inagu ah. Shantooda haddii laysku soo daro, waxaa laga yaabaa inaanay saacad gaadhin inta lagu gudanayo. Marka cubuudiyadu intaas ah may. Cubuudiyadu waxa weeye inaad diyaar u noqoto inaad noloshaada oo dhan, doonistaada oo dhan, diidmadaada oo dhan inaad kaga dhabayso cubuudiyada inaad Ilaahay addoon u tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan. Culamada qaarkood waxay ku fasireen ay liyu'mara wa yunha, si loo faro waxaa loo abuurayba, si ay addoommo u noqdaan oo ah in waxna la faro, waxna loo diido. Ramadaanta aad baynu uga dheehanaynaa macnaha cubuudiyada. Walidaalika cubuudiyadu ma aha inaad cuntada ka tagto, cabitaankana ka tagto, shahawaadka farjigana aad ka tagto. Waa tii ay ku xaqiiqoobaysay ee cubuudiyada marka lagaa helo jawaarixda la imanaya. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri والعمل به والجهل والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. حديث أبي هريرة عند الشيخين. Qofka ka tegi waaya hadalka xun iyo aflagaadada maalinta Ramadaan ee uu sooman yahay, Ilaahay wax dana kama laha addoonkaasi inuu iskaajeeyo iyo inuu isharaadiyo iyo inuu shahawaadkiisa iyo xaaskiisa uu ka gaabsado. Waxaad ka dhadhansanaysaa markaa ta lagaa doonayaa waa cubuudiya, inaad Ilaahay addoon u noqoto daqiiqad kasta. ولهذا جابر بن عبد الله كما روى عنه البخاري رحمه الله wuxuu yidhi: إني لأحتسب نومتي كما أحتسب قومتي. Ilaah waxaan anigu ajar ka raadiya hurdadayda sidaan soo jeedkaygaba hurdo uga raadiyo. Yani marka aanu seexanayo waxaan xaqiijiyaa inaan hurdadan u seexanayo si aan markaan tooso cibaadada aan firfircooni ugu helo, dabadeedna Ilahay baan taa ajar kaga doona. Cubuudiyadu ma aha inaad safka hore ku tukato, markaad baxdana maal xaaraano cunto. Cubuudiyada ma fahmin qofkaas. Cubuudiyadu ma aha inaad safka hore taagnaato, habeenkiina salaatuleyl ku tukato, hadhowna khalqiga Ilaahay aad aflagaadayso, xoolahooda qaadato. Walihaada nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: heblaayo habeenkiina way tukataa, maalinteeduna way soontaa, jaarkeeday carabkeeda ku dhigtaa, laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayrba ma laha taas, waana ahlu naar. Sababtoo maxaa laga waayay? Cubuudiyadii dhabta ahayd ee ah isdhiibka inuu Ilaahay isu dhiibo addoonkani, hadduu wuxuu qaadayo, wuxuu ka tegayo, wuxuu samaynayo, waxaanu samaynayn, kullaha inuu ka dhex arko Allihii abuurtay ee loo abuuray inuu addoon noqdo. Walihaada maqaamka cubuudiyadu waa ashrafu almaqaamaat. Ilaahayna rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam maqaamaadkii ugu muhiimsanaabu wuxuu ku sifeeyey addoonnimo. Hadday noqoto maqaamu lisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Hadday noqoto cinda nuzuuli alqur'aan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi, iyo gayru dalik. Idan macnaha inaynu ka dhex baadhno oo markay Ramadaantu naga baxdo laynaga dareemo inaynu addoommo lilaahi aynu nahay. Qaar baa markay maalintoo dhan afxidhnaadaan bay waxay ku afurayaan xaaraan. Marka la tukayo salaada sidaa looga baxo, dibadda istaagaya, xabad sigaaro dab kaga siinaya. Yaad u afxidhnayd iminka? Yaa ku afxidhay? Allah. Dee kana Ilaahay baa kuu diiday. Haddaba maxaad midna u qaadanaysaa, midna aad uga tegaysaa? Qodobka labaad ee aynu ka faa'iidayno si weynna Ramadaanta uga muuqata waa taxqiiqu taqwa, Alla ka cabsiga inaynu xaqiijinno. Bal aynu eegno Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda tashriica soonka ee Alla inoogaga warramay in laynagu faral yeelay soonka. Ilaahay wuxuu raaciyey xikmaddii: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum eesh tattaquun.
Kuwa iimaanka laga helayo mu'miniinta ah, waxaa laydinku faral yeelay bisha Ramadaan soomkeeda sida lagu faral yeelay soomka kuwii idinka idinka horreeyey, si aad u baqataan. Alla ka baquna waa dhuuxa iyo xaqiiqada addoonku inta uu adduunyada joogo si uu aakhira u badbaado. Haddaynu taqwada soo koobnana, macnaheedu waxa weeye in wixii Ilaahay kuu diiday si kulli aad uga tagto, wixii Alla ku farayna inaad la timaado, marba sidii aad u karayso aad ula timaado. Ida amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waida nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, fattaquu Allaha ma statactum. Adila fara badan baa ishaaraya macnaha Alla ka cabsiga uu leeyahay. Qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye alrujuuc ila Allahi caza wajal. Waxaynu ka faa'iidaynaa cashar weyn oo ah inaynu Ilaahay u soo noqonno. 11 bilood baynu waxaynu dabaalanaynay muubiqaat, dunuub waaweyn oo nooc walba leh. Waa bishii soo noqoshada. Walidaalika saddexdii xadiisee uu Doctor Khadar akhriyey, saddex mowdin oo saddexdaba dembi dhaaf laynoogu dembi dhaafayo haddaynu la nimaadno ayaa ku jiray. Waa soomka laftiisa oo shuruudiisii laga helo, waa qiyaamu taraawiixda, waa qiyaamu leylat lqadriga, iyo xadiiskii kale uu tilmaamayey shiikhu nabigu sala Allah alay wasalam uu lahaa: raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan falam yugfar lahu, ama kii ducadii Jibriil, aamiina aamiina aamiin. Marka dembi dhaaf waa bishii dembi dhaafka. Marka inaad iminka diyaargarowdo oo dembi dhaafka sii badiso si lagu waafajiyo, midna ha ku naalloon oo nafta ha ugu sheekayn iyadoo qalbigaagu khariban yahay in khayr lagu waafajiyo, iyadoo qalbigaagu u xanuunsanayo, adigoo aan qalbigii nadiifin oo aan daahirin oo aan taskiyeynin, inaad cibaado dhadhankeed hesho ha tamaniin. Dadkii caarifiintahay waxay odhan jireen: dembi aan maalin galay ayaa waxaa laygaga manciyey cibaadadii salaatuleylka ee qiyaamuleylka aan macaanka ku hayay ayaa layga manciyo, way tukan kari waaye salaatuleyl. Limaada? Dembi aan la imid daraadii. Dunuubtu waa shu'ni weeye. Dembigu qofka wuxuu raadeeyaa noloshiisa dhinac kastaba, qalbigiisiibaa mugdiyooba. Culimada qaarkoodoo quluubtoodu nuur ay ahaayeen, kitaab kutubta ahlulbidacu ay qoreen ayuu gurigiisa soo geliyey, deedna qalbigiibaa madoobaaday. Deedna wuxuu salaaddii baan tukan kari waayey, waxaan ogaaday mushkiladdu inuu kitaabkayga kitaabkii baan ka saaray guriga. Yani waxay ahayd dad quluubtoodu ay nadiif tahay, macsiyada ay galaan. Qaarkood waxay odhan jireen: dembiga aan maanta galo waxaan ka dareemaa tuludda ama daabadda ama gaadiidka aan saaranahay iyo xaaskayga iyo ubadkaygaan ka dareemaa. Nolosho adkaata waxa u sabab ah macaasida u sabab ah. Qalbigoo raaxaysan waaya, hurdadoo aad macaansan weydo, nolosha oo cidhiidhi kugu noqoto, sabab waxa waa macaasi. Bishii aad isku maydhi lahayd waa tan haddaba. Bishii aad isku maydhi lahayd ee aad ka yowmi waladadka ummuk, maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale, sidaad dembi ka ahayd aad ka noqon lahayd waa bishan haddii aad dadaasho. Waa cashar weyn oo aynu ka dheehan karno. Casharada waxaa ka mid ah kasru shahwa, shahwat nafs wa fitnat nafs. Naftani acyat man yudaawiiha. Qofka is idhaahda dawee aad bay u dhibtay. Wax qof uu ku mashquulo oo uu daweeyo oo uu raaco oo uu hagaajiyo oo naftiisa ka adagi ma jirto. Walihaada culimmadii islaamkee bartay nafahooda hadalladooda maxaa ka mid ahaa? Nafta garashadeedu inaad garato waa naftaadii bayna jambayka, inaad garato waxay macrifadeedu ka qarsoodi badan tahay cadowgaaga inaad garato. Naftani markaa haddaba waxay leedahay shahawaat. Shahawaadkeeda usuusheedu waa saddex ama labaa la isugu celin karaa.
Waana labada soon kuu yimid inuu jabiyo labada oo la kabti lagu sameeyo. Waa maxay? Alfamu walfarj. Waa halkaa waxa la geliyo iyo farjiga iyo xubinta taranka. Waxa dadka naarta ku guraa waa labada. Waa afka oo ama lagu gurayo wax xaaraana ama wax xaaraana lagaga hadlayo, iyo farjiga wixii lagu yimaado. Walihaada markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badan ee dadka naarta ku guraa waa maxay? Wuxuu alfamu walfarj, waa xubinta afka iyo xubinta taranka. Soonkuna muxuu yimid? Labada horta in la garaaco oo lagu yidhaahdo waagu marka uu dilaaco ilaa qoraxdu ka dhacayso afkaa waxba ma gelin kartid, halkanna waxba uma isticmaali kartid. Maxaa markaynu ka faa'iidaynaa? Bal naftan shahwadda ku maman in la jabiyo oo qofku u awoodo inuu naftani markay madaxa la baxdaba in loo baahan yahay inuu kasriyo. Walidaalika soonku bisha kuma gaar aha, intaasoo soono sunnaa baa laynoo jideeyey. Maxaa laynoogu jideeyey? Inuu nafta ku dhibinno oo ku jabinno oo madaxlabaxeeda aynu mar walba aynu la soconno. Haddii kale labadaasaa ina halaagaya oo naar inagu guraya. Waana labada maanta wax loo dilo, wax loo dhaco, waxaa dad isku maanta islaynaya ama isdilaya ama wax dhacaya, halkaa dalqadaa wax laga doonaya. Dalqadaa marka wax la geliyana xubintii baa istaalmaysa. Waxaynu ka dheehan karnaa sabir iyo dulqaad iyo taxamul, khaasatan cibaadada in dul loo yeesho. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra ee Axmed iyo Nasaa'i soo saareen, muxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Shahru sabri, bishii sabirka, wa alaaatu ayaamin min kulli shahrin sawmu dahr. Bishii sabirka inaad soonto, bil walbana 3 cisho aad ka soontaa, waxay ka dhigan tahay sanadkiina adoo soomay. Marka muxuu ku magacaabay? Shahru sabri. Sabriguna waa xabs, nafta in la xabiso oo weliba naftu ay dul yeelato saddexda noocee sabirkuu yahay. Daacada inaad ku sabirto oo qiyaamuleylka la tukanayo, salaada la tukanayo, soonka la soomayo, inaad nafta ku dirqido. Kow, daacada. Macaasida inaad ka soo qabato oo aad ka joojiso oo aad u diiddo. Culimmada qaarkood maxay samayn jireen? Markay naftoodu ku yaro fakarto macaasi, dab buu gacanta u yaro dhawayn jiray. Ax markay gacantu tidhaahdo, waxay jireen naarta haddaba ka daran. Tawaabaad xamili kartaa ee midaan xamili karin ayaa ka daran, ka joogsan nafyaha adaa kaa hortaaganaya naartaas. Iyo ka saddexaad oo ah asabr cala aqdaar illah. Aqdaarta ilahay maxaa ka mid ah? Abaar baa ka mid ah, gaajaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wax la'aan. Marka wuxuu bishana ku baraysaa sidaad dul ugu yeelan lahayd oo sabir ugu yeelan lahayd. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, si aad kuwa uga mid noqoto. Waxaa ka mid ah alixsaan walra'fa walraxma walrifqa, macaanidaa waaweyn ee mutlaqa ee qiyam alislaamiya almutlaqa ee islaamku ku yeedhay inay muuqato: isu tulaalkii, isu xariisashadii, iscaawintii, samafalkii bishanay ka muuqataa. Waa bishii sadaqadda, waa bishii qofka la doonaya inuu sameeyo badli oo bakhaylnimada ula dagaalamo, oo aadan adiguna salaada maqrib iman adigoo salaada tukan karin oo caloosha intaa ku la-eg tahay, ka kugu xigaana uu gaajoonayo. Waa bishii hoos laysu eegi jiray ee laysu dhibrin jiray ee wax laysa siin jiray, wax laystari jiray. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo gunaanadaya, maadaama su'aalo fara badan ay yaallaan, soomka madarasada waxaynu ka faa'iidaynaa in aynu caafimaadkeenna ilaalino, caafimaadkeenna inaynu ilaalino. Soomka waxaa laga dheehan karaa shay aad u ballaadhan oo tilmaamaya caafimaadka. Siduu tilmaamaya xadiis ahaan horta ma ansixin oo xadiis aad u daciif oo taag daran. Suumu tasixu, sooma caafimaad baad ka helaysaani, xadiis ahaan wax jira ma aha. Laakiin maxaa jira? Xadiiska Miqdaad ibni Macdi Karib ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa ee uu yidhi: maa mala'a bnu aadam wicaa'an sharan min batnihi. Qof bini aadani ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, waayo calooshu waa weel, meel la buuxiyo ka shar badan calooli ma jirto. 11 bilood baynu saa ugu disay.
Bishan markaa wixii sumuum jidhka galay, atibadii gaaladii baa qiraysa oo le caafimaadka waxaa ka mid ah qofku waqti iyaguyo soo garan maayaane, waqtiyada qaarkood inuu cuntada iyo cabbitaanka joojiyo oo caloosha uu nasiyo. Calooshan aynu shanta jeer wax ku gurayno, berigii hore saddex baabay ahayd, imka shan bay maraysaa. In waxa weye markaa la khafiifiyo, maxaa laga faa'iidaa? Waxay yidhahdeen sokorta daway u tahay. Laba, waxay dawo u tahay dhiikarka, waxay dawo u tahay sumuumtan cuntadu ay ka tagtay jidhka ku urura ee kolestaroolka iyo balaayadu ay ka dhashaan. Qofku markaa uu calooshii gaajeeyo, wax allaale waxay ka hesho meelahaasay cunaysaa, deedna calooshii bay nadiifinaysaa, subagii iyo wixii o dhan bay ka daadinaysaa. Laakiin de waa qofka si saxana u afuraa, si saxana u suxuurta. Haddaad maalintii af xidhnaato, dabadeedna marka qoraxdu dhacdo ilaa habeenkii aad ku tisayso, dee dib baad u cabbaysay wixiiba. Sidaa daraaddeed waxaynu ka dheehan karnaa caafimaadka. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi isla xadiiska Miqdaad, wuxuu in kaana waxa weeyaan yakfi ibni aadam ukulaatun yuqimna sulbahu. Waxaa ku filan, waa shay cajiiba xadiiskaas, waxaa ku filan hurmooyin yaryar. Walidaalika culimadu waxay yidhaahdeen haddaad caafimaad doonayso, cuntada yarayso. Raggii waaweynaaye ee Soomaalida ahaa ee Ilaahay cumriga siiyey, oday baa ka mida Xaaji Aadan Afqaluuc la odhan jiray, Allah yarxamiyo, gabaya ah mooyaba 130 iyo meelahaasu gaadhay, haddana wuu soconayey, caadi buu soconayey. Maxaad ku gaadhay baa la yidhiyo, wuxuu yidhi cuntadaydana waan kantaroola wax yar oo aan waxaweye gaajada un kaga ilaaliya nafta ayaan cuni jiray, cagahaygana waxaweye waan maalay oo waan socon jiray. Maantana dhiigkar, macaan, maxaa keenay? Calooshiina waa la buuxiyey, gawaadhina waa lagu socday. Marka nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, haddaad taa xitaa ukulaadkaas haddaad ku deeqi waayaan, fa thuluthun lidacaamik wa thuluthun lisharaabik wa thuluthun linafasik. Bal marxaladdaa u soo dhaco, war bal kala qaybiyo saddex meelood meelun caloosha bal buux, labana waxa weeye cabitaanka iyo waxa weeyaan hawada bal u daa. Calaa kulli xaal, bishan waxaynu ka dheehan karnaa macnayaal aad iyo aad u waaweyn oo addoonkii Ilaahay kala siiyo, oo addoonkii Ilaahay kala siiyo. Imse Ramadaan bayna soo dhaaftay oo aynu dayacnay, ilaa man raxima Allah. Wartana ayna hortaagan inaynu mid dambe haleeli doonana Ilaahay baa og. Aynu tanka farqabsano oo macaanida aynaynu kala galbanno. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.